Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ee sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Papers-ka kulli waxaa laga hadlayaa Champions League xalay la ciyaaray iyo kan caawa la ciyaari doono, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka qodobada gossipkii, wararka suuqa ku saabsan iyo sheekooyin kale caalami ah wixii markaas trending-ka sameynaya barnaamijkeena kusoo qaadanaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xirna, muuqaalka noo like garee, saaxiibayaal. Sidoo kale markasta waxaad xasuusinaa applicationkeena Wadaag TV ina ka faa'iidaystiin. Habeenada ciyaaraha ay jiraan wehelka Wadaaga ahaada, soo degso, kadibna ku baashaal, ciyaarta rabti ka daawo. Sidoo kale tani commentii kuwaad aan markastaba soo dhigo pin ku qabto, linkiga la soco, inta ku dhufsatid ee kasoo degso. Aada u mahadsantihiin. Sheekada meesha ka kulushaan ka bilaabeynaa waa Talyaaniga oo dabcan musiibo dhexda kaga jiraan, saaxiibayaal. Italian papers kulli waxay leeyihiin gacanaan taagnay, sidaan kuma socon karno. Kooxdii noogu xooga badneed Inter Milan haddii xalay ee banaanka dhigtay Bodo Glimt, wax noo yaala ma lehe dheheen. Talyaaniga waxaa caawa loo diiwaangelin karaa haddii Juventus iyo sidoo kale, saaxiibayaal, haraan naadiga Atalanta, markii ugu horeysay in koox Talyaani ah laga weynayo systemka knockout-ka ee wareega 16aad Champions Leaguean casriga ah tan iyo laga soo bilaabo 2003, 2004 ilaa iminka. Waxaa qasab ahayd koox Talyaani ah in lagu arko marxaladda wareega 16aad ee bugbaxda ah. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa xitaa 24-ka sano, 22-ka sano ugu dambeysay ee knockout-ka, the last 16, kooxaha Talyaaniga 22-kaas sano waxaa u diiwaan gashan 12 sano oo kamid ah, saaxiibayaal, waxaa la helaya markay ugu yartahay laba kooxood, saddex kooxood oo Talyaani oo wareega 16aad soo gaaraan. Sidaa darteed marka tonight waxay noqon doontaa the end of an era. Zaman waxaa soo idlaan doona Serie A ayaa hadda ka hor jiri jiray ama waaba waxaa jiri jira la dhihi doonaa ama sheeko sheeka waxaa lagu keeni doonaa Serie A jiri jiray. Caawa marka sumcadda iyo mustaqbalka Serie A waxay ku xiran tahay Juventus oo saddex gool laga rabo inay kasoo laabtaan iyo Atalanta oo laga rabo laba gool inay kasoo laabtaan. Sidaa darteed marka aan eegna papers waxyaabaha ay ka leeyihiin Talyaaniga iyo jabka ku socda, saaxiibayaal. Jaraa'idada maanta kulligood nervoso waa, wax ay sheegaan nama yaqaan, laakiin runtii ka wada sameeyihiin. No excuse, waxay dhaheen Gazzetta, wax marmarsii la dhahaya ma jirto. Inter bow out, Champions League ay ka hareen. Sidoo kalena marka la fiirsho waxaa reebtay kooxda Bodo oo ku badisay garoonka San Siro. Kooxdan waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, markii la fiirsho populationka kooxda Bodo Glimt iyo garoonka San Siro qaadkiisa, taageerayaasha xalay garoonka San Siro ku jiraaba ka badan. San Siro 80,000 meelahaas uu qaadaa. Xalay almost waxaa 60,000, 65,000 oo taageerayaal gudaha garoonka ku jireen. Bodo Glimt oo Norway ka imaada, Bodo Glimtna shac populationkooda waa 55,000 oo qofood waa sida Talyaaniga ee ar Talyaani hadday ku daba dhigtaan balaawa. Sidoo kale tan waxay dhaheen garoonkoodan wuxuu qaadaa 8,000 uu qaadaa. Miisaaniyadooda marka la fiirsho, squadkooda markii la qiimeeyana, waxay dhaheen dabcan waxay ku fadhiyaanba 50 milyan ilaa 55 milyan oo euro ayay ku fadhiyaanba squadka guud ee Inter Milan. Hal ciyaaryahan Inter Milan farta lagu fiiqaaba ka qaalisanba sida hadda muuqata markii la market value. Waxay sii dhaheen Gazzetta ayagoo xanaaqsan, waa koox ugu dambeysay November 2025 inay ciyaaraan kulan caalami ah. Horyaalka Norway waa xiran yahay, reer Norwegianka waa yaqaanaan xilligan banooni lama ciyaari karo, waxa waa baraf iyo waxaasaa jiro, saa darteed iyo qaboobo waali ah. Kooxda xataa ma dheesho, professional match ma ciyaarto, meeshaana ilaashtaan bis Champions League week ka week ay ciyaaraan sida u diiwaan gashay. Marka wallahi Inter musiiba ku dhacay. November 2025 ugu dambeysay kulan competitive ay ciyaaraan, macnaha horyaalka laga wadaa. Without league waa naadiga horyaalka xiran ayay Europe san u galayaan. Saa darteed mar Gazzetta waxay leeyihin Inter Milan waa ceeboobeen. Macalinkoodana Chivu asoo niyo jabsan wuxuu dheh: "We were never competitive, maba ahayn koox tartantay oo iska dhicin karta Bodo Glimt. Bodaa fiicneed, Bodaa soo baxday, annagana baaba ahayn." Chivu marka wuxuu qirtay kooxdiisa meesha ay joogtay. Intaas ayay Gazzetta dabcan ku gaabsadeen. Corriere dello Sport markii aan tagno oo kasoo baxaan Roma, maxay dhaheen? Inter disaster, Inter oo dabcan dhexda ka gasha disaster iyo burbur. Xilli ciyaareedkoodina wuxuu maraa hadda meesha ugu xumaad. Yes, horyaalka hogaaminayaan 10 point kuwan, laakiin albeega Inter Milan horyaalka mahane, waa in dabcan UEFA Champions League ay wacdara ka dhigaan. Sidoo kale tana, saaxiib yaal, waa markii ugu horeysay Inter Milan tan iyo waxaa leeyahay xilli ciyaareedkii 2011, 2012 oo ay koox knockout intay iska hor imaadaan home away ka badiso. Schalke 04 ugu dambeysay waagii Inter Milan oo shanta looga badinaya marna laba miya oo dabcan inta Inter home away la garaacay Schalke ilaa semifinal koobka gaareen ee adduunyada ka yaabsadeen. Markaasaa Inter ugu dambeysay, waa almost 14 sano ka hor inay knockout inta Inter Milan ciyaaraan home away koox garaacdo. Marka every record are broken. Marka Talyaanigan iskoorada waa ka jabayaan, Interna iskoorada waa ka jabayaan sida muuqato. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay marka la fiirsho Corriere dello Sport ay soo qaateen ayagoo Opta Paolo soo xiganayaan xogaha Talyaaniga, Bodo Glimt waxay dhan hambalyo, sababta waxay noqdeen naadiga ugu horeeya oo Norwegian ah oo UEFA Champions League ama European Cup koox Talyaani ee reebto. Isla Bodo waa naadigii labaad ee sidoo kale taariikh ahaan hadda ka hor koox Talyaani ka reebto ay tartan nooc raba ahaada oo Norwegian ah. Waxaa.
Waxay reebeen Lazio xilli ciyaareedkii 2024 2025 ay Europa League Lazio knock out ku reebeen. Waa markaas record ay dhigan Europe oo idile ahayd. Haddana Champions League record ay ka sameeyay, noqdeen kooxdii ugu horreysay Norwegian oo naadi Talyaani ee banaanka dhigan. Alla, kooxdan waxay awood badan yihiin. Atletico Madrid way garaaceen, Manchester City way garaaceen, Inter Milan way garaaceen. Marka headline grabbers waaye. Haddana wareegga 16aad ay dabcan joogaan. Ciday ku aadaan they don't care, ma kala jeclo, sida ay Corriere dello Sport ay leeyihiin. Tuttosport markii aan fiirina, ayagana maxay dhaheen, saaxiibayaal? Waxay soo qaateen mawduuca ay siiyeen, dhaheen marka koowaad waxay dhaheen Inter embarrassment. Inter waxaa ku dhacay yaxyax iyo wajigabax ayaa ku dhacay, tartankiina waa laga reebay. 20 milyan in smoke, 20 milyan qaac ka noqotay Artaliania, 20 milyan oo ka gubatay Inter Milan. Meesha 20 milyan baa laga cintaa gubata, haddii lagu dhaho $100 ka gubataa waa laga ceemanina. Marka waxaa waa statementiga adeegsanaya caadi ma Tuttosport ay leeyihiin 20 million up in smoke, Inter Milan 20 milyan ka gubato qici ka noqoto. Micnaha kulankii xalaa la reebay shalan sheegayna €20 milyan ay Inter Milan ay khasaareen. Kadib waxay usoo jeesteen Juventus ee dhan idinkana miiska waxaa idin saaran caawa €15 million, 15 milyan oo euro. Remember, xasuusnaada, you are Juventus. Jaraa'idka maxay wax niyadda dhisan oo ben ah waxay leeyihiin xasuusnaada, Juventus aad tihiin, Yildiz idin joogo, Spalletti idin riixaya, saddex gool waa kasoo kaban kartiin. Calaa taxaal Tuttosport Interna waa baabi'iyeen Juventus, rajesiin waxay dhaheen Juventus aad tihiin, soo laabta, comeback sameeya. Marka caawo sharafka Talyaaniga waxay ku xiran tahay Inter Milan, Juventus ay ku xiran tahay. Xitaa Tuttosport iyo waxaan arkayaa maqaalo BBC soo daawacayeen Talyaaniga oo koox Talyaani laga waayo knock out wareegga 16aad ee European competition ama Champions League dheh ama yuusan ahaanin, waxaa ugu dambeysay le 1987 88-dii, markaas oo Napoli wareegga hore ay ku reebeen Real Madrid. Waa xilligii Napoli horyaalka ay soo qaadeen, Maradona u ciyaaray, Real Madrid aa reebtay. Waagaas ugu dambeysay. Marka banoonigii hore iyo banoonigan casrigaba the last 16 waa inay koox Talyaani ay joogta. Alla, caawa maxaa taariikh burburi doonta hadday Juventus soo kaban waayeen. Atalanta macquul oo laba gool lagu leeyahay ayagan inay soo kabtaa maybe waa laga yaabaa. Marka Talyaaniga intaas saxbeel ka soo qaadanayna, bal aragtidiina ee ka dhiibta. Markaana imaano sheekooyinka Ingiriiska iyo papers-ka saaran. Record ay sameeyeen Ingiriiska, hal Newcastle ay sugayeen, shanta kale waxay joogaan wareegga 16aad. Newcastle hadda kusoo birda last 16 joogto. Saa darteed marka waxay ka dhigantahay waa markii ugu horeysa taariikh ahaan wareegga 16aad Ingiriiska ay ku yeeshaan lix kooxood. Waa hadda lix kooxood, waa 16 kooxood oo Yurub ah, lix kooxood oo kamid ah Premier League leeyihin kahor. What a domination! Waxaas awood laga dhaha niman meeshaan waxaan ku haynay hal koox xitaa caawma ay usoo baxday si aysan score kaga jabay. Marka record Newcastle xalay bandhiga ay sameeyeen papers ku qoran waxaa kasoo dhalanayo in dabcan recordkaas ay sameeyeen in kooxaha Ingiriiska ay lix kooxood u joogaan dabcan wareegga 16aad. Xitaa Newcastle ciyaartooyda waxay dhaheen "Bring it anyone", ciddaa rabtiin noo keena, sababta waxay dheriga gacanta gashan doonaan Jimcada miya mas Khamiista, waxay gashanayaan dheri ah Chelsea iyo Barcelona midkoodii ku aadaan. Waxaa rabtiin noo keenay dhan, waxaan ka cabsanayna ma leenahay. Chelsea iyo Barcelona isku mid ah, waa iska dhicinana, sida ay Newcastle dhaheen. Waxaa kaloo papers ka muuqda Sam Allardyce, Big Sam, macalinkii hore ee lagu yaqaan inuu kooxaha Ingiriiska, kooxaha dabcan intuu qabta Championship badbaashay, West Ham iyo Bolton iyo muxuu ninkaas kooxaha soo badbaadiyay inta tiro badan lama xisaabin karo. Wuxuu weerar ku qaaday Oliver Glasner, tababaraha kooxda Crystal Palace. Wuxuu leeyahay maalin kasta la racadeeyo, waxaasna shaqo maan u. Oliver wuxuu dhahay kooxda asaa dhisay, asaa gacantiisa ku burburiyey, haddana wuxuu rabaa season kor dhammaan in kooxda laga racadeeyo si uu lacag u qaato. Dhuuni waayo u dhahay. Marka xitaa wuxuu dhahay kooxda waa ka tagaa, si sharafa uga tago, shaqadiisa dhamayst, laakiin kooxda inuu burburiyo u dhahay, maalin kasta oo naadiga masii jooga war xun uu ku hadlo, waxa uu rabaa in la buriyo si uu lacag u qaato. Marka wuxuu dhahay weligay ma arkin macalin noocaas oo kale. Waa ninkii taariikhda u sameeyey Crystal Palace oo markii ugu horeysay 120 sano kooxdan koob u qaaday ayaa haddana naadiga burburinaya, sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale ninkii Snoop Dogg oo rapperka oo fanaanka Amerikaanka xalay garoonka ciyaarta dartiisa loo joojiyey. Swansea City kulan Championship ciyaarayeen oo 1-1 barbardhac ay galeen, asaa wax ka gatay. Markii ugu horeysay co ownerka, milkiilahan kooxda Swansea City, uu imaado ciyaarta warm upka ka hor, intay ciyaarta bilaaban ka hor gudaha garoonka soo galay. Record crowd intii garoonka lagu talagalay labalaabkeeda banaanka imaada, garoonka la iska soo buuxishay. Markaas waxaa loo baahday dad dheeraad in la keenay amniga sugaan. Markii dambe si dhib lagu ciyaaray kulanka, inkastoo bareej ay galeen, laakiin Snoop Dogg waxaa le saameyntiisu ay muuqataa Championshipka suu u kala kiciy xalay. Aan soo qaadana qodobada gossipkii sheekooyin kale papers Ingiriiska saaran, saaxiibayaal. Qodobka ugu weyn ee gossipka wuxuu noqonaa laba Manchester oo isku haystaan laba ciyaartoy oo tayo wanaagsan oo ka dhex muuqdaan kooxda Nottingham Forest oo Ingiriis. Waxay kala yihiin dabcan Morgan Gibbs White oo 26 jira iyo sidoo kale Elliot Anderson, 23 jira. Labadanba Nottingham Forest waa ka socdaan. Manchester United iyo waxaa isku haystaan Manchester City oo labadaba baadigoob ugu jiraan xagaaga, sida Daily Mail ee daabacis. Laakiin howlgalka labadan ciyaartoy lagu keenayo markay ugu yartay 150 milyan oo pound ku bixi doonto. Dhinaca kale kooxda Borussia Dortmund ayaa u sheegeen dhammaan kooxaha baadigoobka ugu jiraan ciyaaryahankooda lagu magacaabo Felix Nmecha oo Qadka dhexe kaga ciyaar inay ku rabaan 70 milyan oo lacagta euro ah ama 61 milyan oo pound. Waa 25 jir Jarmal ah, waa 25 jir Jarmal ee qadka dhexe ka ciyaaro. Waxaana hadda tartankii isugu soo hareen Manchester United iyo Chelsea, sida Sport Bild ee daabaceyso. Akhyaare, Liverpool iyo Manchester United iyo Spurs kulli xiise waxay u qabaan Yan Diomande, wiilkan ka tirsan kooxda RB Leipzig, reer Ivory Coast oo 19 jir ah, laakiin weli wakiilada ciyaaraankan yaa kambaniga wakiil ku ah laisku haysta, dhowr kambaniya heshiis uu kula jiraa. Saa darteed laakiin xagaagi inuu baxaa laiskuma haysta. Leipzig waxay duldhigeen 100 milyan oo lacagta euro ee, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, Andre Cambiaso oo fullback oo garbaha ka duula, 26 jiro Juventus ka ciyaarana, waxaa dabagal gaara ku hayaan kooxaha Man City, Liverpool, Real Madrid oo rabaan xagaagi inay qaataan, sida Caught Offside aan kasoo xigan karno. Saaxiibyaal, kooxda Barcelona ayagana wadaxaajood rasmi waxay la bilaabeen naadiga Manchester United oo ku aadan sida ay toos kaga qaadan lahaayeen Marcus Rashford oo 28 jiro amaah kula joogo. Lacagta ay Manchester rabaan waa 26 milyan oo pound ama 30 milyan oo euro. Lacagtaasna dabcan Barcelona toosa u bixinaya, sida Sky Sport iyo The Mirror ee daabacayaan. Rashfordna aad ugu faraxsan yahay dabcan Barcelona inuu sii joogo, sida Marca warbixintan kusii kabayso. Dhinaca kale, warar kale isla dhex maraya ku aadan Scott McTominay xagaaga kusoo laabanaya garoonka Old Traffordna, sheekadaas Manchester United way beeniyeen oo qorshaha United kuma jirto 29 jirkan inay soo qaataan, laakiin United waxaa u qorsheysan at least laba qaddexe kooxda in lagu soo kordhiyay, maadaama uu baxayo ninka odaga dabcan saan ka warqabna Casemiro, sida Team Talk iyo Fabrizio Romano ay soo daabacayaan. Sidoo kale, qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qeybka ee Barcelona ayaa hogaanka u qabatay loolanka loogu jiro Marcos Senesi oo 28 jir oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Bournemouth inay soo qaataan. Argentineskan si free lagu heli karaa, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxay u bogeen horumarka uu sameynayo sidoo kooxda ula qabsaday Piero Hincapie. Saa darteed ciyaaraankan Ecuadorianka 24 jirka amaada kula joogo toos ee Gunners ku iibsanayaan xagaaga, waxayna ku wareejin doonaan kooxda dabcan ee Leverkusen oo iska leh 45 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban waxaa qeybkee naadiga Spurs haddii ay Serie B-da ka badbaado ama aysan aadin Championship oo Premier League baaq ku ahaato, kooxdan gebi ahaanba way bedeli doontaa systemka ay mushaaraadku bixiso, maadaama mushaar waali ay bixiso, ciyaartooydan aysan caawinin, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale, Juventusna wadaxaajood waxay la bilaabeen goolayaha Talyaaniga Spurs goosh u qabto oo lagu magacaabo Guglielmo Vicario oo 29 jir ay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan. Isla sidoo kale Juventus waxaa u qorshaysan inay soo qaataan Alisson Becker oo 33 jir ah, kaasoo Liverpool iyo Brazil goosh u qabto, sida Gazzetta dello Sport Standard ee daabacayaan. Dhinaca kale, kooxda Aston Villa ma celin doonto ciyaaryahankooda Morgan Rogers haddii uu xagaaga baxayo, laakiin 23 jirkan waxay duldhigeen 100 milyan oo lacagta poundka, sida Give Me Sport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qeybka kooxda Bournemouth ayaa maalin walba ka codsanaysa macalinkooda Andoni Iraola in uu naadiga sii joogo, qandaraas kordhin uu sameeyo, xilli macalinkan uu ka fikiraya xagaaga inuu ka tago. Bournemouth waxay aaminsan haddii Andoni Iraola ay lumiyaan inay kooxdan dib u dhac weyn sameyn doonaan, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Newcastle ayaa beenisay wararka ku aadanay in Anthony Gordon xagaaga Liverpool uu ku biiray ama uu baxayo. Newcastle waxay sheegeen 25 jirkooda marnaba inuusan xagaaga bixinin, sida Talksport ee daabacay. Shalayna waxaa jirta warar ee papers Ingiriiska daabacayn oo ku aadanay in ciyaaryahankan Liverpool ay kusoo qaadan doonto 100 milyan oo pound si uu booska Maxamed Saalax u galo. Marka sheekooyinkaas ayaa, saaxiibayaal, papers Ingiriiska saaran, bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Markaan dhankaas waxaan aadaynaa dabcan Spain iyo sheekooyinka saaran Atletico Madrid oo loo hambalyanayo, Real Madrid oo pressureka adduunka saaran. Sheekooyinka Barca maxaa ka jiro? Bal aan paper Spanishka si guud u dulmarno. Majaladaha markii aan firino, Marca, AS waxay ku fiican yihiin shalay dardaaranka ay bixiyeen haddii ay qaadato Atletico Madrid maanta maamuus weyn u sameeyeen, coverkana way siiyeen. AS oo kale waxay dhaheen gigant kan waa kii giantiga ahay ama xooga badnaa aan iska celin karin Sorloth iyo kooxda Atletico Madrid, maadaama ay Club Brugge kala dhantaaleen, afar gool halkaga basheen. Alexander Sorlothna afar dhey uu ku tuurtay. Wuxuu noqday taariikhda ciyaaryahankii ugu horreeyay Atletico Madrid u ciyaaraya oo UEFA Champions League kulan bugbax ama knock out saddex leey ku tuurto. Isla sidoo kale qalcadan Wanda Metropolitano Stadium lama gala ay ahaan doontaa tan iyo 96-dii, almost waxaa le 30 sano Atletico Madrid kulamada knock outka UEFA Champions League garoonkooda laguma badin, 22 kulan ay sii marayaan sidii diiwaan gasha. Marka qalcadan lama gala ay sii ahaan doontaa. Shabakada caanka ee Marca iyagana maxay dhaheen, saaxiibayaal? Waxay soo qaateen Sorloth oo man of the matchka ciyaarta la siiyey, kadibna sawir iska qaadayo, then kadibna waxay kusoo dul qoran dhaheen "The spell of Sorloth". Waa kana dhaheen Sorloth iyo shaqada uu qabanayo sida loo hingaadiyey, ama waxay ka wadaan hingaad akhrinta magaciisa maan, waxay ka wadaan waa kana siduu u shaqaystay Sorloth. Weliba sanadkan 2026 sidii loo soo galay lix gool miya toddoba gool uu sii maraa. Ciyaartooyda Spanish La Liga ka ciyaaraan asiga Mbappe xitaa waa isku goolal. Ninkan marka wuxuu ku jira ciyaartooyda xitaa Athletic ee Janaayo ku fikiraysa inay kaashaan, laakiin kooxda uu joogay sidoo kaalinta u qaadanaya hadda wax weyn oo kooxda u qabtay. Then kadib Marca AS waxay ka hadleen, saaxiibayaal, markii la fiirsho Atletico Madrid oo dabcan qoritoorka ciddii la rabta ha ku aadaan, laakiin dhari waxaa la hubaa inay gacanta gashan doonaan laba kooxood Ingiriis ay ku jiraan.
Liverpool iyo Tottenham. Weliba Liverpool waa is yaqaaneen baryahan Liverpool sida loo dhiba waa ka warqabnaa. Marka labadaas kooxood midkood ay ku aadi karaan, siba Liverpool inay ku aado u badi, sababto Yurub waa la yaqaanaa isku aadka sida loo dhigay, kooxii isku soo laabto waa isku aadiyaan. Marka Tottenham, Liverpool midkood ay ku aadi karaan. Sidoo kale Marca waxay ka hadleen, saaxiibayaal, Real Madrid oo caawa cabsi xoogan dareemaya, sababto Mbappe oo dhaawac dhanka jilibkaa soo gaaray. Weliba Kylian xitaa wuxuu leeyahay hadda keliya maane, waxaa rabaa in la ilaalisho daqiiqadahayga la koobo, sababto muhiimad waxaa uu ninkan World Cup kasoo muuqdo. Dhaawacan haddii markasta lagu ciyaarsiiyo, waxaa laga yaaba inuusan koob adduun xagaaga ciyaarin. Marka Madrid waxaa la ciyaarta Benfica keliya kama cabsanayane, tartanka horyaalka ay ugu jiraan iyo Champions League inuu Mbappe caawin waaye ka cabsanaya, maadaama jilibka dhaawac uu kaga soo baxay, dhaawacan uu soo lalaabtay, Kylian nasiino dheer u baahan yahay. Sidoo kale Benfica buuqay wadaan, kii gaabnaa Prestianni cunsuriyadu ku sameeyay Vinicius waa soo wateen gudaha garoonka keenan, tababar uu sameeyay, Jose wuu joogaa. Waxaa laga yaabaa xasaasiyad inta kiciso Real inay pressurekooda xamili waayaan ama control waayaan. Farqigana wax weyn ma ahan, Real Madrid 1-0 kusoo bashir lugta hore, hogaamiyahoodana waa maqan yahay, inkastoo aan isleeyahay ninkii Vinicius kaalintiisa u qaadan doonaan. Dhinacaasi aan tagno majaladaha kasoo baxaan. Markii aan firino Sport iyo Mundo Deportivo kasoo baxaan, Catalan ama Barca. Sport kale waxay dhahay alternative waa kana haddii la waayo Julian Alvarez oo Atletico Madrid waxaan ku rabnaa 200 milyan oo euro. Barca waxay diyaarsan Cumar Marmoush ee doonaa. Marmoush ayaa lagu wadaa inuu Man City isaga tago, sababtoo daqiiqadaha uu ciyaaro kuma filna ciyaaraankan. Saa darteed marka waxay leeyihiin Sport maanta Barcelona xilli hore sii qorshaysteen inay Marmoush soo qaataan si ay weerarkooda ugu xoojiyaan, maadaama Alvarez aan loo dhawaan karin, lacag waali la duldhigay. Dhinaca kale haddii aan filino shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay coverka siiyeen, soo qaateen doorashada Barcelona oo 15-ka Maarsa dhaceyso, oo hadda ay ka dhimantay almost 20 days. Codeyn iyo afti iyo waxbay raajeen, xoraans iyo waxay ogaadeen Joan Laporta iyo kan codka ugu badan haysto inuu soo laaban doono u badantee, almost 50% iyo ka badan Laporta u badanta inuu soo laaban doono. Marka mas-uuliyiinta kala tartamayaan iyo saameyn way leeyihiin, laakiin waxay leeyihiin codkan helna iyo xoraansigan sameyn waxaan ogaanay pollka aan qabanay in dabcan Laporta uu soo laaban doono mar kale, Barcelona madaxweynenimo loo dooran doono. Sidoo kalena ninkii Sorloth maamuuse u sameey, maadaama coverka sare ee siiyeen saddex leyda uu ku tuurtay. Ugu dambeyntii, saaxiibyaal, aan soo qaadana caawa iyo kulamada kala duwan ee Champions League la ciyaaraya si loo soo gabagabeeyay play offka. Atalanta waxaa iska hor imaanaya Borussia Dortmund, kulan bilaaban doono 8:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Atalanta laba gool deen ayaa lagu leeyahay, ma kasoo laaban doonaan? Dhinaca kale Juventus iyo Galatasaray kulankooda wuxuu bilaabanaya 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Paris Saint-Germain iyo Monaco waa isla 11-ka habeenimo, halka Real Madrid iyo Benfica kulankooda uu bilaaban doono caawa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.